Maanta oo Isniina waxaa lagu madalsanaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay kulan ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka. Kulanka ayaa waxaa khudbad looga dhageysan lahaa guddiga dib u eegista dastuurka dalka iyo khudbad u jeedin lahaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana shalay xildhibaanada Golaha Shacabka dhammaantood loo diray fariin ah inay berid soo xaadiraan howlka shirarka Golaha Shacabka Soomaaliya si ay uga qayb galaan khudbadda Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo tan ay soo jeedin doonaan guddiga dib u eegista dastuurka. Maanta ayaa waxaa loo diray fariin ah in kulankii Golaha Shacabka u baaqday. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa waxaanu wax ka weydiinay qaabka uu ku baaqday kulanka Golaha Shacabka, waxa uuna sheegay in loo soo diray fariin keliya, wax kan aan loo raacsiinin.
Maasanta radio. Maanta kulanka maanta ee balantu ahayd inuu maaragtay furmo, shalay sidii noogu soo wargeliyey wax ka duwan markii saarkii message noogu soo diray ayaa uu baaqday. Kolley sabab uu u baaqdayna hadda kolley ma garan karno, laakiin inuu baaqday baa naloo sheegay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu xaqiijiyay in kulankii Golaha Shacabka maanta yeelan lahaayeen uu baaqday kooram la-aan, isagoon soo xaadirin hoolkay ku jiraan xildhibaanada Golaha Shacabka. Maxamed Cumar Dalxa ayaa mar kale waxaanu wax ka weydiinay xildhibaanada ayagoon hoolka soo xaadirin, guddoonku miyuu go-aan ka gaari karaa in kooram la-aan uu baaqday kulanka ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya?
Annaga kolley dhaqan ahaan baarlamaanka koramkiisa waxaa lasoo gudbiyaa marka la tago ee golaha gurigiisa oo la istiriyo oo attendance-ka la qaado. Marka hadde iyadoo ma baarlamaankiiba la tegin koramkii ma dhama in laga shaaciyo. Anaga arrintaas ma fahmin, laakiin sida ay nagu soo gaartay waa un baaqday ayaa nala yiri, koram laguma sheegin inuu jiro.
Sabtidii ayay ahaydeen markii xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya uu buuq hariyey kulankii ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaano fara badan ay buuq ka dhaliyeen howlka shirarka Golaha Shacabka, waxaana arrinta isku mandhaafeen ay heeday ajendaha laga doodayo. Xildhibaanada qaar ayaa waxay ku doodayeen in amniga dalka laga doodo maadaama qaraxyo fara badan ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kuwana waxay ku doodayeen in ajendaha ka dambeeyo guddiga xeroosaadka. Dhowaan ayay aheedeen markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu daahfuray kalfadhiga shanaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada u yaalla howl adag.